Isduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee xarunta gobolka Hawd, Iid Ciise Jaamac, ayaa soo dhoweeyey tartan ciyaareedka loo furayo gobolada Somaliland oo muddo dheer ay sugayeen, iyagoo aada uga daran celiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Halka ay ka hadleen maamulka heer gobol, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Iid Maxamed Hoori, oo iyaguna si bogla u soo dhoweeyey, sheegayna inay ciyaaraha gobolada Somaliland ay ka qayb qaadanayaan gobolka Hawd, kaalin fiicanna ay rajeynayaan inay ka galaan.
Uu hirgeliyey in gobollada oo dhan ay codeeyaan cayaarihii gobolladana. Insha Allah diyaargarow ballaadhan baanu ka yeelanay haddaanu nahay gobolka Hawd, hadday noqoto ciyaartooyga baasudka, hadday noqoto orodada, hadday noqoto cayaaraha fudud. Kolley run ahaantii dal iyo dibadna waxaan u sheegayaa inay ka soo qayb qaataan gobolkooda dhiirigelintiisa iyo ka qayb qaadashada tartanka cayaaraha gobollada. Waxaan kaloo leeyahay waana ka war haysaan inaan ku dhawaaqay macallimiintii kubaddii cagta, orodadii iyo cayaarihii fududaa.
Sida oo kale Iid Ciise Jaamac ayaa furay tartan ciyaareed cusub oo laga hirgelinayo degmada Balligubadle, agab sportis oo ay ku kala wareegay hay-adda Asal oo ka shaqeeya xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, taasay aada ugu mahadnaqeen agabkani ciyaaraha iyo sboortiska ee ay ugu wareejiyeen isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Hawd Iid Ciise Jaamac oo kala wareegay tartankan ciyaareed oo socon doona muddo dhowr maalmooda. Oo Axmed Maxamed Cawale, warbaahinta qaranka Somaliland.
Dhallinyarada haddii aynaan dhiirigelin oo aynaan abaabulin, waxay ku weecanayaan waxaan dantooda ahayn, waxyaabaha ay ka mid tahay balwaddu iyo dee waxyaabaha kale ee aan wanaagsanayn. Kolkaa dhallinyaradana waxaan leeyahay ciyaara, kubadda ciyaara, technician bay noqonaysaa, isdhexgala, waa caafimaad ahaan iyo jidh ahaan iyo bulsho ahaanba aad bay u wanaagsan tahay.